Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kulan saacado qaatay oo xalay magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa warbaahinta u xaqiijiyey taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo xubin ka ah xisbiga uu hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD, kadib wareysi uu siiyey Radio Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Sanbaloolshe ayaa marka hore waxa uu sheegay in kulanka uu ka dambeeyey codsi ka yimid taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kadibna uu aqbalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna tilmaamay in uu ahaa booqasho sharafeed iyo salaan sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda ayaa waxa uu sheegay in Fahad Yaasiin uu isku dayay inuu Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlo arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, balse laga diiday arrintaasi, wuxuuna hoosta ka xariiqay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu NISA taliyayaashooda u sheegay in loo baahan yahay in ay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda ayna gutaan waajibaadka ka saaran xilliga kala guurka amniga dalka.
Arrinkaas waa jiraa in taliyihii nabad sugidda uu booqasho sharafeed ama salaan uu ugu tegay gurigiisa, markana kulan asaga uu soo ii sheeg maxaan ku dhahaa codsade ayuu ahaa. Mid hadda aan siyaasadaysnayn oo wuxuu ahaa shaksi ah oo iswaraysi guud ah. Dabcan markii madaxweynaha iyo taliyuhu ay salaantii guud dhamaystayna, taliyuhu dabcan wuxuu isku dayay in uu arrimaha siyaasadda ee taagan madaxweynaha kala hadlo. Madaxweynahana taladu siiyey waxay tahay bacdama xilli doorasho lagu jiro, dalkana jahwareer siyaasadeed uu ka jiro, ciidamada dalka guud ahaan khaasatan nabad sugidda ee arrimaha siyaasadda faraha kala baxdo, xilligan kala guurkaana keliya ay ka shaqeyso sugidda ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada.
Waayahay, inta hadda aad sheegtay maxaa ka dheeri ah oo shirka looga hadlay?
Weli shirka maxaan ku dhahaa, shirku shir official ma ahayn, shirku si private ayuu ahaa. Faahfaahinihiisana gadaal ayaa laga soo sheegi doonaa. Wax weyn oo intaas ka baxsan layskuma soo qaadin. Meelaha qaarkood dadka tuna wuxuu qabaa in bacdama hadda xukuumad aysan jirin, ra-iisul wasaaraha aan la magacaabin, arrimahaas laysku soo qaadi karo. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan, khaasatan idaacadda Kulmiye, waxaan rabaa inaan caddeeyo anoo ku hadlaaya magaca xisbiga UPD inaan arrimahaas laysku soo qaadin. Haddii laysku soo qaadana aan laga hoos qaadin taliya nabad sugidda. Dabcan message madaxweyne inuu ahaa dalka inuusan khalkhal siyaasadeed u baahnayn, doorashada lagu ballansiyaa si nabada loo qabto, nabad sugidda guud ahaan iyo ciidamadan ay siyaasadda faraha kala baxaan. Maxaan ku dhahaa, wixii hadda ka dambeeyana ammaanka si oo maxaan ku dhahaa fiican loo sugo, sumcadda ciidamadana la ilaaliyo iyo kalsoonida ciidamada shacabka ay ku qabaan.
Waayahay, wararka sheegaya in Fahad Yaasiin oo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud kala tashanayay dowladdu wadaag ah iyo suurtagalnimadeeda, maxaa ka jira?
Arrinkaas waa wax ka jira lama arko. Waa dhici kartaa si oo maxaan ku dhahaa dulmar arrinkaas in la isugu soo qaaday, laakiin marnaba ma dhacayso. Mawqifka madasha xisbiyada qaran iyo ka UPD na kamid maahan in dowlad wadaaga la dhiso. Waxa keliya oo maanta waddanka ka furan waxay tahay dib u heshiisiin iyo doorasho in la aado. Arrinkaasuna arrin wax ka jiraan maaha.
Waayahay, shirkan maxaa xilligan kusoo beegay xaaladda siyaasadeed ay tahay mid kala guura?
Shirkana dee saan idiin sheegay, shirkana waa shir private ah, shir official ma ahan. Hadda waa la socotaa Fahad iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuudna inay saaxiibo hore ahaan jireen. Malahana waxaa iska dhici karta haddii in oon wixii hadda ka dambeeya oon maxaan ku dhahaa oon qaboojin iyo wadalkii doorashoo gelayaahe yaanan meel cidlaa la iska dilin iyo maxaan ku dhahaa iska isxogwaraysi inuu iska yahay. Wixii faahfaahina gadaala official laga soo sheegi doonaa, laakiin wax hadda weyn oo siyaasadahoo laga wada hadlay oo Fahad iyo madaxweynuhuna ka wada hadli karaa ma jiraan.
Hadalka ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo xilligan uu jiro marxalado kala guur ah oo ku aadan dhanka doorashooyinka, islamarkaasna lasu diyaarinayo, kadibna shirkii Dhuusamareeb ka soo baxay ay xisbiga UPD aqbaleen qodobadii ka soo baxay shirkaasi ee doorashooyinka ku aadan, iyadoona sidoo kale laga dhur sugayo go'aanada ku aadan magacaabista ra-iisul wasaaraha oo kulankan Fahad Yaasiin uu si dadban ugu soo qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Balse uu kusoo gaabsaday Xasan Sheekh Maxamuud in loo baahan yahay in kaliya doorasho xilligeeda ku dhacdo dalka ay ka dhacdo, islamarkaasna dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo go-aanka ay iska leedahay in lagu soo magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub.